Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, markasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaada, bisha February ay sii galayso 10 sanada 2026-ka. Qodobo darashin noqon doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrimo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay oo xukuumaddu ay isku dayeyso markaasi inay wax ka qabato. Waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta madaxtooyada dhammaan hay-adaha markaasi ku sugan Somaliland gudaheeda. Waxaa dhinaca kala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in shacabka Somaliland ay feejigan yihiin, islamarkaana ay dhammaantood wada yihiin boolis. Waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray wadamada dunida. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay arkaasi la xidhiidha, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi shacabka reer Laascaanood iyo maamulka Laascaanood ayaa ka cadhooday hadal kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in gebi ahaanba ay u baahan yihiin Somaliland oo midaysan in ay markaasi ay la hadlaan. Haddaba Somaliland oo midaysan waxay noqonaysaa gebi ahaanba in xilligan maamuladii kala duwanaa ee ay dowladda Soomaaliya riixaysay ee ay dooneysay markaasi in Somaliland ay kula qaybqaybiso in meesha laga saaro. Waxaa arrinkaasi la tilmaamay in uu keenay gebi ahaanba khilaaf u dhexeeya maamulka Laascaanood iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dowladda Soomaaliya dul hoganaysa kadib markii la arkay in ay 18 heshiis oo difaac ay galeen, islamarkaana ay wadamada qaar laba jeer la galeen markaasi heshiis difaac. Waxaasi oo heshiisa oo difaaca markaasi iyo halka loo waday ayaa la isweydiinaya, taasoo noqotay markaasi rikoorkii ugu xumaa ee wadan la arkayo markaasi in heshiisya uu galayo. Heshiisyadaasi waxay Soomaaliya ku qaadanaysay iyo waxa markaasi waxaasoo heshiisa loo ururinayay ayay dad badan isweydiinayaan, taasoo keentay inay noqoto fadeexad weyn oo dowladda Soomaaliya xilligan dul hoganaysa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya kooxda TPLF-ta ayaa eedeyn xoogan u jeedisay dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana ay sheegtay in dowladda Etoobiya ay ciidamo xad dhaaf ah kusoo daabulayso gudaha deegaankaasi, iyadoo baaq u dirtay markaasi kooxdaasi TPLF-ta Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dhammaan markaasi wadamada beesha caalamka, oo ay uga digtay inay dhici doono ama uu dhici doono markaasi dagaal la mid a kii hore uga dhacay markaasi deegaankaasi TPLF-ta ama Tigreega markaasi ay maamulaan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa loogu baaqay inuu iska casilo xilka uu hayo. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba sababta iyo weliba cidda ugu baaqday inuu iscasilo weliba si degdeg ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay ka gaabisay gurmadka dhinaca abaaraha oo dhibaato weyn markaasi ku haya shacab badan oo reer Somaliland ah, ayaa xukuumaddu ay tallaabo degdeg ka qaaday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in la bilaabayo biyo dhaamis loogu talagalay markaasi in la gaadhsiiyo bulshada aadka u tabaaleysan. 1700 oo markaasi booyadood ayaa loo dirayaa deegaanada fogfog. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kulan xasaasiya uu la qaatay hay-adaha kala duwan ee markaasi Qaramada Midoobay iyo weliba dunida ka kala socda ee iyagu ka howlgala markaasi gudaha Somaliland, isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira dhanka markaasi xaaladaha ka jira gudaha Somaliland dhanka dhinaca abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qaabilay madaxda sare ee hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda sare ee hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, madaxa UN Coordination Office iyo sidoo kale UNICEF, WFP, UNOCHA, UNFPA iyo weliba UNCO, kuwaas oo markaasi booqasho sharafeed markaasi ugu yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxda hay-adaha UN-ta uu uga mahadnaqay markaasi booqashada ay ugu yimaadeen, isaga oo ku bogaadiyey doorka muuqda iyo weliba waxqabadka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fuliyeen Somaliland, gaar ahaana arrimaha bini'aadantinimada, horumarka bulshada iyo sidoo kale dhismayaasha kaabayaasha markaasi dowladnimada. Waxa uu xusay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha UN-ta inuu yahay mid ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn soo jireen ah. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu madaxda sare ee hay-adaha markaasi UN-ta Somaliland uu si gaar ah ugala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee markaasi ka jira dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo saameyn weyn markaasi ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaana nolol maalmeedka dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada iyo weliba dadka markaasi ka fog meelaha magaalooyinka, kuwaasi oo haatan noloshoodu ay ku jirto halis weyn. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu carabka ku adkeeyey.
In abaaruhu ay sababeen biyo yari, cunto la-aan, barakac weyn iyo weliba khasaare baaxad leh oo soo gaadhay xoolaha nool oo lafdhabar u ah markaasi ama ay ku tiirsan yihiin dadka reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee hay-adaha Qaramada Midoobay ugu baaqay inay door firfircoon ka qaataan gurmadka dhinaca abaaraha. Waxaa iyaguna dhankooda madaxa sare hay-aduhu ay tilmaameen in gebi ahaanba ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, waxa ay u muuqataa in hay-adaha Qaramada Midoobay ay xilligan arkayaan markaas Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo halka ay markaasi howlaheedu marayaan, iyo in hadda markaasi wax badan ay isbedeleen, loona baahan yahay macaamilka Somaliland inay markaasi dardar geliyaan. Waana sababta keentay markaasi inay maanta soo wada raacaan oo ay u tagaan madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa weli waxa uu wadaa hadal, islamarkaana waxa uu si toosa ula hadlaya Carabtii iyo dunidiiba. Waxaana madaxweynaha markaas Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Somaliland ay feejigan tahay haatan wixii ka dambeeyay markaasi aqoonsigii ay dowladda Israel ka heshay, shacabka Somalilandna ay wada yihiin boolis, islamarkaana ammaanka ay aada u wada ilaashadaan. Waxa uu ugu baaqay wadamada caalamka ee hadhay inay aqoonsadaan. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in gebi ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay maalgashi caalami ah in lagu sameeyo. Waxaa dhinaca kale hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cadheysiiyey maamulka Laascaanood. Siday wararku tilmaamayaan, maamulka Laascaanood ayaa waxa uu ka xanaaqay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheego madalaha caalamiga in Somaliland ay tahay markaasi gebi ahaanba inay ka arrimiso weli magaalada Laascaanood, islamarkaana ay doonayaan Somaliland oo midaysan inay la hadlaan oo aanay markaasi ka shaqeyneynin Somaliland inay markaasi kala qaybqaybiyaan ama la kala gogooyo. Hadalkaas ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeedhay. Inkastoo hadalkaasi markaas Somaliland aysan rumaysanayninba oo ayna markaasi run u qaadanaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday markaasi nin waxa uu doono isaga hadla oo meel walba uu istaaga markaasi hadal hor leh oo kii hore burinaya markaasi ka sheega, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in gebi ahaan maamulka Laascaanood ay aada uga cadhoodeen. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeybka ah dowladda Soomaaliya waxay gashay wax ka badan 18 heshiis wax ka yar markaasi muddada ay xilkaasi joogaan. Weliba heshiisaas waa heshiisyo wada difaac. 18 heshiis difaac ayay dowladda Soomaaliya gashay. Wadamada qaar waxay la gashay markaasi laba jeer. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaana markaa halkaasi laga arkay oo gebi ahaanba dul hoganaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo xileedkeedu waa 4 sano. 4-tii sano waxay gashay markaasi wax ka badan 18 heshiis oo ay wadamo kala duwan la gashay. Heshiisyada ayaa kuwa ugu badan markaasi waxay la gashay ama ay gashay markaasi laba jeer. Somaliland oo u dhaqaaqday dhinaca aqoonsiga oo ahaa heshiiska isfahamka Etoobiya iyo weliba aqoonsigeedii Israel. Dhammaan heshiisyadan difaaca ayaan weli waxba markaasi ka bedelin xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso, iyada oo muddadii 4-ta sano ahayd ay markaasi gebi ahaanba ay isku fidiyeen deegaano hor leh. Heshiisyada difaaca ee dalalka Soomaaliya la gashay waxaa ka mid ah: 1, Eritrea; 2, Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Turkiga, Mareykanka, Uganda, Kenya, Masar, Serbiya, Tanzania, Azerbaijan, Ciraaq, Jabuuti, Bakistan, Jordan, Qatar iyo Sacuudiga. Marka dhowr wadan laga soo tago, kuwa kale xitaa wax ujeeda oo loola galay oo Soomaaliya ay ka caawinayaan lama garanayo. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dunidan waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa loogu baaqay inuu gebi ahaanba iska casilo xilkaasi. Anas Sarwar, hogaamiyaha xisbiga Labourka ee Scotland, ayaa hadda ugu baaqay Keir Starmer inuu iscasilo. Qaska iyo mashquulka waa inuu dhammaadaa, hogaankana hogaanka ka jira Downing Street waa inuu isbedelaa, ayuu u sheegay markaas saxafiyiinta. Cadaadiska saaran Starmer ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo hogaamiyaha xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Kemi Badenoch ayaa sheegtay in mowqifka Starmer uu yahay mid aan la aqbali karin. Waxay hore ugu sheegtay markaasi BBC-da in ra-iisul wasaaruhu uu qaatay go-aan khaldan kadib go-aankii xumaa. Sidoo kale, xubno ka mid ah shaqaalaha xafiiska lambar 10 ayaa iyaguna iscasilay. Waxaana hadda markaasi u muuqataa in ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska isaguna uu iscasili doono saacadaha soo socda. Agaasimihii warbaahinta ee Keir Starmer isaguna waa uu iscasilay. Dad badan ayaa markaa saacadihii ugu dambeeyay xafiiskiisa iska casilay, iyadoo xaaladdu ay aada usii cakirmayso.
TPLF-tuna way eedeysay dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay in dagaal kale uu ka dhici doono gebi ahaanba waqooyiga waddankaasi Etoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.